Ninkan aa ujeedeen ee AJ la yiraahdo oo hadda familkiisi, macnaha hooyadii ee leedahay wiilkayga Xasan Farey waa ninkaas oo 91-dii ayaana kala dhulne. Ninkaa ayaan warbixintiisa oo full full a idiin haya maanta. Adduunka wax walba waa la arkaa. Anigoo iska jooga maanta oo sariirta iska jiifa, iska baashaala oo shaqo ka imaaday, ayaa waxaa Facebook iga soo wacday gabar Maraykanka joogto oo Nairobi aan isla degnaa jirna, 4 Street xaafadda lahaayo. Aniga fourkaan deganaay, gabadhan waxay deganeed guriga oo la yiraahdo 2000, dabaq la yiraahdo oo wadada 4 Street wadada ku xigta oo Miyo la yiraahdo iyuu ku yaala gurigaas. Waxay tiri, "Siciidow, wiilkan laysku haysto oo AJ la yiraahdo, walaalow Siciidow, wiil wuxuu ila egyahay oo ciddaas Majartanka, magacooda masheegay, ciddaas Majartanka oo hebel iyo hebel iyo hebel, ma xasuusta? Haa, wiilka la joogi jira oo AJ aan cay jira oo dhihi jirnay raxaweenkaa taacun eelawiiq aan dhihi jirnay, ma xasuustaa? Haa, AJ-ga way tirno." Abbaa miigu caraaraysaa maskaxda ka shaqeysa, ka shaqeysa, ka shaqeysa. Show AJ-ga waaba nin saaxiiba ahaa jirno, kaftami jirno, dacaayado jirnayo, cidda Majeerteenoo la joogi jiray. Aniga magac ciddaas ma sheegayo, waktigana ma sheegayo, laakiin Nairobi, Kenya, Islii, 4 Street, weliba rag badan waxaa jira Kambaala yar la yiraahdo, Katuusa yar la yiraahdo. Reer Nairobi, reer 4 Street way yaqaanaan, rag ugu caansanaa dabaqa 2000-ka. Ciddaas ayuu la joogi jirnay. Ninkan waa isfoodoo jirnay, waa iskaftami jirnay, waa sheekaysan jirnay. Inuu raxaween yahay ayaan ku kaftami jirnay.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Hadday tahay markii ugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalka like aad ii saarto. Muuqaalkaas aad arkaysaan aan iin soo daayey, wuxuu ka hadlayo iyo wuxuu leeyahay waad arkaysaan. Waa nin AJ saaxiibkiisa ah oo saaxiibo khaas ay ahaayeen, oo markay Nairobi joogeen wax kasta ay isla dhiilgarayn jireen, waxyaalo badan ay ka sheekaysan jireen, noloshoodana hal meel ay kasoo wada toosi jirtay AJ Family. Marka ninkan hadda wuxuu la yaaban yahay AJ Family waxa ku dhacay iyo waxa saan u bedelayuu la yaaban yahay. Dadku waan ognahay markay isku meel kusoo koraan, nin kaste meel ayuu adduunka kaga noolaadaa, waqtiga ayaa kala geeya. Laakiin AJ saaxiibkiis maanta wuxuu la yaaban yahay AJ waxa bedelay ayuu la yaaban yahay. Adna bal commenti noogu soo qor AJ Family waxa bedelay. AJ Family dadka ka hadlayo ama aad aragto markay ka sheekeynayaan waad yaabaysaa. Ninkan hadda wuxuu leeyahay iyo wuxuu ka hadlaya waad arkaysaan. Wuxuu leeyahay AJ Family, nin waxaad ahaan jirtay qabiilkiisu ku faano oo inuu beesha sharafta leh ka dhashay oo wax kasta ummadda isaga boojeeyo, sidoo kale asxaabtiis la qaraaxaysta ayaad ahayde, maanta oo hooyadaa joogto oo haddaba oynays waxa ku bedelay sheeg buu dhahay. Sidoo kale wuxuu dhahay, wuxuu sheegi jiray inuu Baydhabo ka imaaday, sidoo kale meelahaas Xudur uu ka imaaday, afmaymayga uu yaqaano, familkiisa ay wada yaqaanaan, waxa dhan buu nooga sheekeyn jiru dhahay. Waa iskaftami jirnu dhahay. Waad arkayseen yarka muuqaalkiis wuxuu uga hadlay AJ. Marka cid kasta maanta Soomaaliyeed ama social media ku jirto ama aad aragto iyadoo live saaran, waxay noqotay ruuxa ugu hadalhaynta badan oo ummadda Soomaaliyeedna ay ka hadlayso, oo ruux kasta aad aragtana dadkii garan jiray hataa waxay leeyihiin AJ annakaa naqaano, dabaqaas ku noolaan jiray, fourku ku nool, 2000 ku noolaan jiray, xaafad meesha ayuu la joogi jiray, xaafadda uu la joogi jiray ayay cid kasta sheegaysaa. AJ Family marka xaafad ha lala joogo ama ha kusoo qaado ma xumo. Waxaa la isweydiinaya marka AJ hadda nin doqona mahan, nin anaka naga aqli badan waaye, nin kaa khibrad badan waaye. Wax hooyadiis oo masaakiin ah oo social media ka oynayso oo Xasan Feriya la dhahaa ay u leedahay farta ay saas ugu haysato, asna uu hindhaha isaga tirayo, ee cid walba la yaaban tahay. Dad badan oo ka sheekeynaya ayaa in soo geliyey, fanaaniin baa ka mid ahaa, asxaab kalaa ka mid ahayd, cid aan ogeyn ma lahan. Muuqaalo kaloo fara badanna waa in hayaa AJ Family. Marka wuxuu hooyada Soomaaliyeed ama hooyadiisa u inkirayo, bal noogu soo qor commentiga wixii fikirkaada. Aniga waan yaabanahay, Soomaaliduna way wada yaaban tahay. AJ marka haddii aad hooyadiis ay ahaan lahayn, maanta wuxuu dhihi lahaa inta daf soo dhaco inuu u imaado ama Nairobi ama Addis Ababa liukan dhaho ayaa waxaa la rabay inuu dhiig ka inuu DNA siiyo hooyadan si ay u sabarto. Laakiin waxa meesha ku jiro AJ Family u diidayo, AJ Family wax kasta waa ogyahay, adi waa ka aqli badan yahay, wax kastana waa ogyahay. Wuu ogyahay hooyadan Soomaaliyeed oo masaakiinta ah inay hooyadiis tahay, wuu ogyahay inay iyada dhashay, wuu ogyahay, wax kasta waa ogyahay, adna waa kaa ogyahay. Muuqaalo badan oo caddeymo ayaa la helay oo ah hadday noqoto asxaabtiisa ay Nairobi isla joogi jireen, hadday noqoto kuwii Maraykanka isla joogeen, cid kasta waxay leedahay AJ Family Hooyadan uu la joogo ma dhalin oo hooyihiis meel jirta mana inay hooyo fahmaan kale ma naqaano, laakiin AJ Family hooyadan uu sheeganay ma dhalin. AJ marka ma dadka maa waala mise adigaa waala? Aniga waa wareeray. AJ Family marka xaaladihiis waxay marayaan meel serious ah. Hooyada Soomaaliyeed ilaa 30 sane ayay qaylinaysay, ay ninkaas raadinaysay, ilaa beer wax dhalay waaye. Adba haddaad ciyaal kuu joogaan oo hal cunug kaa lumo, habeenkiina maad seexan lahayn, maalintiina maad seexan lahayn. Hooyada Soomaaliyeed marka ilaa hadda waxaa la sheegay inay u qalbi dheer tahay AJ Ferry ama Xasan Ferry saa u taqaanaba, in mar un inuu qalbigiis Ilaahay u soo celiyo si uu oola midoobo, ilaan beer wax dhalay waaye. Waad dareemi kartaa culeyska haysto. Habeenkii ma seexato, cuntana iska badaa, baadi biyo midna ma qaato, iska badaa. Horaan way sabarsaneed oo qadarta Ilahay way ku sabarsaneed, maadaama wiilkeeda 30 sano ka badan uu ka maqnaa. Laakiin culeysyada hooyada soo food saaray ayaa wuxuu yahay wixii ka bilowday 2021 ilaa hadda. Ilaa maxaa yeelay wiilkaada habeen kasta live ku jiro ood arkayso oo daawanayso, ka waran oo hooyniman aan ku ogoleen, adigan aan ku yeelaynin, xaafad kale oo Soomaali iska sheeganayo, habeen kastana livekiisa aad arkayso? Waa xanuunka adduunka oogu daran. Wax kasta way dhacaan, dad dhanoo dhintaa laga samraa, aabbaha dhintaa laga hooyada dhimataa laga samraa, laakiin waxaa kugu daran ruuxii aad dhashay oo hortaada taagan oo lifekiisa aad arkayso. Ilaa adduunka hadda waan ognahay, meel kasta Soomaali joog, Africa meel kastoo aad joogto, xitaa reer baadiyihii oo baadiyaha degnaa ayaa khad haysto oo khadka isticmaalo oo social media meel kasta wax ka meel kastay joogaan kaa daawanayan. Maamadii marka maadaama meel khad ay joogto, habeen kasta waxay la socotaa ninkan lifekiisa ama sawiraantiisa ay daawataa. Adoo marka wiilkaadi arkayo haddana ku diiday oon dan kaa lahayn, hooynimo aan ku ogeyn oo ku inkiray, calaamadihii aad taqaanin aad ku arkayso oo haddana ku diidan, wax Ilaahay uuntay oo markaas meeshaas hurdo iyo biyo iyo baad iyo cunto midna kaama degay. Wax kasta waxay geed sare kaa fuuleen. Ilaan murugada hadday murugtaada badato, wax kasta hurdadan way kaa tegaysaa, xitaa appetite cuntada dhan baa kaa xirmayso. Ku darso, hooyadan Soomaaliyeed way garanaysaa cunugeeda isagoo 9 jiru ka dhumay, waa nin weyn buu ahaa, way garanaysaa. Maxaa yeelay iskaba dhaaf ruux banu aadmi aqlila, iska dhaaf xawayaanka aad aragtay oo xoolaha ah. Cunuga haddii 100 cunug kale lagu daro cunugiisa, xawayaan neefka xawayaanka ah oo hooyada dhashay wuu ogyahay. Inta soo haddii lagu daayo neef isaga dhalay ama inta xaro dhex geliyo cunugaada, cunugeedu xawayaanka hataa cunugiis waa yaqaanaa. Ha u malaynin marka AJ Family hooyadan inay AJ Family inuu saxan yahay, hooyadan Soomaali ay khaldanta u malayn. 100% waxaa khaldan AJ Family khaldan, sababtoo ah hooyadan waa hooyo aqli leh, hataa iskuma dardarsamin oo waayeel maahan, waa maamo yaroo jagjag ah, wiilkeeda way fahmaysaa. Meeshuu marka xawayaanka cunugiisa ku fahmay oo wax kasta uu ogyahay, xawayaanka cunugiisu ciyaal kale ka yaqaano, adoo ruux Ilaahay aqli siiyey ah oo wax kasta og, cunugaada dad kale ma ka garan weyne? Maye. Ani marka 100% hooyadaas ayaan cunugeeda inuu AJ Family yahay ayaan taageersana. Maxaa yeelay nin weelkiis moog mala, aadba ciyaalkaada waa taqaanaa, aabbaha ciyaalkiis wuu yaqaanaa, cid kasta cunugay dhashay dadka oo meek way ka taqaanaa, ilaa asagaa Ilaahay ku beeray, uurkeeda Ilaahay kasoo bixiyey, ayadaa dhashay, wax kasta way og tahay. Laakiin ha u malaynin hooyadan Soomaali inay ninkan meel bannaan ah ama meel cidlo ah ay ka haysato, u malaynin. Sidoo kale dad baa leh fuusto lagu soo riixay, fuusto lagu soo riixay maahan. Cunto maanta ma weysano. Waa maamaas aad arkayso, family ladan bay kasoo jeedaa oo haysto wax kasta, haysto nolosha adduunka u dhammaystiran, laakiin cunto iyo wax kasta wax u tar ruux wax u taray ma. Hooyo Soomaaliyeed oo uurkeeda gubanayo, cunugeeda uu ka maqan yahay, wax Ilaahay untay oo ay u qabanayso cuntana wax uma tarto, jiifna kama soo dhacdo, hooy fiican waxba uma taro. Ilaan cunto yaa cuno horta? Ruux baahan oo niyadiis degantaha cuno. Hurdana iyay qabataa? Nin aan stress haysanin oo dhibaato haysanin bay qabataa. Si kastoo haataba marka AJ Family muuqaalo badan oo ku saabsan aan kaga hayaa iyo asxaabtiisa oo ayaga dhan u dirayo in bal maamadaas hooyiis uu dib ugu laabto, maadaama hadda qabiilku uu sheeganayo iyo qabiilka uu ka cararayo aysan waxba isdheereen, labada beeloodba laba beelood oo laandheerayaal ah oo sharaf leh ay yihiin. Dadka marka AJ Family markuu hadlaya commentiyaasha ay u qorayaan "AJ please", waxaa le hooyada ku laabo saan aqliba. Dad badan baa u qoray, waad arkaysaan social media dadka buuxi noola matihiin dadkaas. Marka ayadana ma wada khaldan. War si kastoo ato daawadayaal, muuqaalka sii share garee, meel funa gaarsiiye. AJ Family wixii wari kasoo baxan meeshan ay kugu soo gudbin doonaa. Waadna mahadsantihiin.